Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxa aad ku soo dhawaataan warka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan aad daawan doontaan caawa warkayagii waxaa ka mid ah: iyadoo khilaaf uu u dhexeeyo madaxda maamulada dalka iyo dowladda, madaxweynuhuna uu ku baaqay gogol wadatashi, shacabka Muqdisho oo ka aragtiyo dhiibtay gogoshaasi. Diyaaradda ay leedahay Qaramada Midoobey oo maanta shil ku gashay gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda oo duqeymo ka fulisay degmooyin hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Akhbaaraadka caalamka aad daawan doontaan caawa waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Mareykanka waa Donald Trump oo sheegay inuu mar saddexaad u tartami doono jagada ugu sarreysa ee dalkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo muhiima ayaad caawa ku daawan doontaan warkayagii. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Taariikhdu waxa ay ku aaseysan tahay 1da bisha Abriil sanadka 2025. Daawadayaal, waxaad mar kale kusoo dhawaataan warkii laydin dulmaray oo faahfaahsan. Iyadoo hubanti la-aan siyaasadeed iyo shaki uu ku jiray gebi ahaanba dalka, madaxda maamulada dalka iyo dowladda dhexena ay isku dhacsanaayeen, waxa uu dhowaan madaxweynuhu ku baaqay gogol ay isugu imaanayaan dhammaanba cid allaala ciddii ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragtiyo dhiibtay gogosha uu fidiyey madaxweynaha. Wariyahayaga Nuux Faarax Maxad ayaa warka sii dhammaystiraya.
Habeennimadii ciidda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kelmad uu ku soo dhoweynayay munaasabadda Ciidulfidriga ayaa waxa uu dhex mariyey farriin saameyn yeelatay, taasi oo uu mucaaradka ugu fidinayay gogol. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay kelmaddan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ciidda, farriinta siyaasadeed ee uu dhex marsaday, taasi oo mucaaradka ugu fidinayay gogol iyo in laga wada hadla xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dagaalka dowladda federaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Haddaba gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fidiyey su'aalo badan ayaa dul hoganayo, ayada oo si saxa aan loo carabaabin xilliga rasmiga ee gogoshan la qaban doono iyo dadka ka soo qaybgeli doono. Shacabka caasimadda Muqdisho ayaan ra'yigooda ka weydiinay xilligan waxa ku soo aadiyey iyo waxa laga filan karo gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey mucaaradka dalka.
Madaxweynaha almasturo wax ku raadinaa, xoog wax laguma raadiyo. Xoog haddaa wax lagu raadinaa, innagaa xoog wax ku raadin lehen. Ya ma nin waa nin socdaba waa iska daqri lahay. Marka adoo madaxweynaha shaarkaaga inaad nadiif ku ahaadaa la rabaa, nabad inuu sameeyana waa ku qasban yahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay boorsada lacagta nimankan kan waay kan dhuunta haddaa u buuxisid waa iska soo haroonayaan. Shiinaha hadda kahor wauna dhahay mataqaana Soomaaliya oo dhan intuu niyasay u dhahay Soomaaliya oo dhan hotelkan keliya ka shaqaynaysiin una dhahay. Hadda madaxweynahan boorsada lacagta hadduu soo qaato cagta soo dhigto, Sheekh Shariif meeqaa rabtaa intaan, Farmaajo maxaa rabtaa intaan, hibil maxaa rabtaa intaan hadduu dhaho waa loo sacbina, calanka waa taagayaan kulli. Wallahi Soomaali kan le waay maanta ninkii caloosha u buuxiyo waay tan odow waay tan. War adi nin hadduu baahdo, ninka hadduu baahdo geed kama waabdo maogdo waxuu rabow dilaa hadduu waa ileen waa baahan yahay.
Hadda waxaad leedahay saamilada siyaasadda Soomaalida way baahan yihiin.
Ya Waa baahan yihiin, walaalayga baahan waayo waa hala siiyaan leeyahay aniga.
Way baahan yihiin.
Farmaajo, Sheekh Shariif iyo horta day waa kan siyaasadda haddaa maqash waa kan dhuuntan waayo. Haddaan ani adigoo isla wada shaqaynayna ka waran aad mar walba madaxa iga garaacaysa, madaxa iga garaacaysa, madaxa iga garaacaysa, ka waran.
Kala tegi doonaa.
War adi calanka baryaynaa, calanka baryaynaa nabad inaan lagu kala tago oo faataada lasu maro. Ana Ilaahay taas ugu baryayna, waa bislaanay, waa karkarnay. Dowladdu waxaan leeyahay Ilaahayow nabad caadila Ilaahowna sii. Soomaali meel ay joogto muslim oo dhan, gaalada Maraykanka Allah naga dulqaado. Lacagteena inaan canshuur ka goosanaan rabnaa. Maraykan gaaloo dhan ma rabna annaga, Etoobiya ma rabna annaga, waxaan rabnaa muslimiinta bas inay walaaloowaan, annaga taasaan rabnaa.
Wallaahi ii sheeg, gogoshan koley waxaa ku soo aadiyay waxay tahay xaaladaha uu ku sugan yahay. Wuxuu ogaaday inuusan keligiis uusan ka baxsan karin, sidaas awgeed wuxuu gaal u fiiriyey qaladaadka hore uu sameeyey iyo damaca oo ku jiraan ii sheeg dadkan kale oo mucaaradka. Marka wuxuu is dhahaa haddii oo barnaamijkaana fidisid waxaa laga yaabaa inaa isbeddel heshid oo dhanka siyaasadda. Marka ani ahaantii saasay la tahay. Horta in horta waxaa waaye waxaas way wada sameeyeen waxay siyaasiyiin ah dhan. Xilligii Farmaajo waxaa la dhihi jiray aan isku wada imaano, aan wada tashano, aan meel wax wada dhigno. Siduu marba iskuma meerin jiray, marka dambe waddada cadow soo istaagay, ma fahanti? Marka waxa waaye kan sidoo kale uu sameeyey asana marar badan ee mucaarad ka dalbadan inuu siduu wax u rabo inay ogaadaan ee meel isla dhigaan, laakiin siduu u diidaa marba ugu soo horjeesanayo, ugu dambeyn wuxuu kusoo biishubatay inuu u aqbalo codsigooda.
Waa gogol loo baahnaa, laakiin waa laga fiicnaa in saacaddan iyaga Xasan Sheekh uu u yeerabo. Waxaa la rabaa in mar haddiiba madaxweynihii tuuta qaatay ee furunta tegey, in iyaga nin walba uu deegaan oo ka yimiday ama laga soo doortay uu tuutihii u qaataa laga rabay, inuu u wacayo waa laga fiicnaaba. Laakiin hadda maadaama madaxweynihii gartay, waxaa la rabaa inay si dhaba u qaataan ee ay shuruud la'aan wax doorasho qof iyo cod la horta lagama hadli karo saacaddan laga bilaabo iyo teendhaa la aadayo doorasho suuragal maahan. Saacaddan la joogo waxaa xaalad dagaala lagu jiraa. Xaalad dagaal inta lagu jirana suuragal maa in siyaasad iyo wax lamida laga hadlo. Haddii laisu yimaado, nin walba iriduu ku aadan yahay lagu aadiyo. Waa fikrad aan qabo, waa midaas. Maya, madaxweyne hadalkiisa quus waa lama dhihi karo. Madaxweyne hadalkiisa quus hadduu yahay, intaasoo dabajeex iyo dad uusan garanayn ma dhex tegi lahayn. Laakiin yacni wuxuu ugu talagalay inuu berrito ay dood waayaan, waxay ku doodaan inay waayaan ugu talagalay. Waa geesinimo aan caadi ahayn oo madaxweynaha qaatay, maadaama uu u bareeray furin dagaal inuu inta tago ku hoydo daduusa aqaanin oo loo geeyey iyagoo qoryahoodii wato fadhi u tago, hal xabadaa ku filan, hal xabadaa lagu fakin karay. Geesinimo oo sameeyey nin sameeyey weli taariikhda ma hayno. Waa madaxweynena waa ku dhiirigelinaa midaas. Madaxweynena waxaan kala codsan lahaa maanta hadalkii hadduu gaarayo 3 bilood oo dagaal waddanka inuu geliyo, nin walba qora qaadi karo, nin walbo fikrad hayo, nin walbo dhaqaale hayo, 3daas bilood in hawsha ay nooga soo dhammaato. Bataata ani fikraddeeda aan qabo midaas, waxaana odag ijiid aan ku jida gacmadaalis waaye. In la kala guulaysto waa mid jirto, laakiin in maalin ilaah keenay shalay meesha la joogay la taagnaado waa laga fiican yahay. Haddii dagaalka madaxweyne dhab ka yahay, 3 bilood uusan wafdi caalami la kulmaynin, dibad aadaynin, hooyadiis iyo aabihiis haddii u yimaada xataa uusan hadlaynin, oo dagaalkaas uga shaqo.
Diyaaradda ay leedahay Qaramada Midoobey ayaa maanta shil waxa ay ku gashay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waryaha iyaga Haajir Cabduqaadir ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Diyaarad ay leedahay Qaramada Midoobay ayaa goordhoweyd shil ku gashay garoonka diyaaradaha Muqdisho kadib markii la sheegay in ay u furmi weysay lugta hore, islamar ahaantana gafuurka ku socotay isla gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, taasoo keentay xaalad cabsi gelisay rakaabkii saarnaa iyo shaqaalaha garoonka. Markii ay ciladu timid, waaxda gurmadka degdega ayaa si dhaqso leh ugu falceliyey, iyaga oo gaadiidka dab-demiska ay goobta gaareen si looga hortago fiditaanka dabka ka kacay diyaaradda, waxaana ay bilaabeen in ay biyo ku rusheeyaan si looga fogaado waxyeelo kale oo soo gaaray qeybaha dambe ee diyaaradda. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinayay rakaabka oo si degdeg ah ugu baxsanaya diyaaradda iyaga oo dadaal ugu jiray badbaado. Shaqaalaha garoonka iyo kooxaha gurmadka ayaa si feejigan ugu shaqeeyey inay caawiyaan rakaabka iyaga oo fulinaya tallaabooyin ammaan ah si loo yareeyo halista. Ugu dambeynna dabka ayaa la damiyey, waxaana la sheegay in shilkaasi uu sababin khasaare nafeed. Garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa hore loogu arkay shilal noocan oo kale, kuwaasoo sababay khasaare kala duwan. Mas'uuliyiinta garoonka ayaa la filayaa inay baaritaan ku sameeyaan sababta keentay ciladan si looga hortago in mar kale ay dhacdo.
Dowladda Soomaaliya ayaa duqeymo ka fulisay deegaano iyo degmooyin hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyaha iyaga Sawshar Sheekh Faadil ayaa warkan sii dhammaystiraysa.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaalo iyo duqeymo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgallada ayaa la tilmaamay inay si gaar ah uga dhaceen deegaanka Masjid Cali Guduud iyo deegaano kaloo hoostaga degmada Raagageele, islamarkaana khasaare xoog leh la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Abuukar Maxamed ayaa sheegay in howlgallada lagu dilay in ka badan 40 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana lagu gubay gaari cabdibile ah oo ay wadatay kooxdu. Howlgallo cir iyo dhul ah oo ciidamadu ay ka fuliyeen Masjid Cali Guduud iyo deegaano kale oo hoostaga Raage Ceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu dilay khawaarij gaaraysa 41 xubnood kadib duqeymo lagu bartilmaameedsaday cadowga, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Abuukar Maxamed. Sidoo kale afhayeenku waxa uu sheegay inay meelo wanaagsan marayaan howlaha lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana ra-iisul wasaaraha uu haatan kusoo biiray furimaha hore ee dagaalka dalka lagaga xoreynayo kooxda. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa maalmihii lasoo dhaafay si xooga uga socda dagaalo iyo duqeymo culus oo lagu beegsanayo goobaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolkaas. Dowladda Soomaaliya ayaa deegaano Dhowr ah oo maamulka Hirshabeelle ah waxay ka wadaa howlgallo ay ku doonayso inay kaga adkaato kooxda Al-Shabaab. Deegaanada ugu badan ee ay ka socdaan waa gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha dowladda waxay ku warameen in ay sii wadi doonaan duqeymaha iyo dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ay kaga sugan yihiin deegaano ka mid ah Hirshabeelle. Sowsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa su'aalo ka keenay cidda ay tahay inay ka qayb gasho gogasha uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya ee masiirka dalka wax laga weydiinayo. Waryahayaga Nuux Faarax Mahad ayaa warkan mar kale sii dhammaystiraya.
Su'aalo xasaasi ah oo maangal ah ayaa waxaa ka dhashay gogashii dhowaan uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan fidiyey gogosha wadatashiga qaran, taasi oo ay ka dhasheen su'aalo badan oo mugdi geliyey dhabi ahaanshaha baaqan madaxweynaha uu jeediyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu diray baaqa gogashan waxa uu ka gaabsaday inuu si rasmiya u caddeeyo cidda lagu casuumay, wakhtiga uu shirkaasi qabsoomi doono iyo qodobada sida gaarka ah looga doodi doono. Waxa uuna si guud tilmaamay in looga hadlayo dagaalka khawaarijta, dhismaha dowladnimo casri ah, hase yeeshee faahfaahin dheeraad ah ma uusan bixinin. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee waddanka Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa iyagu dhankooda warqada ay soo saareen waxa ay ku carabaabeen kuna tilmaameen in si waafi ah loo tilmaamay cidda ka soo qaybgeli doonta shirkan iyo qodobka ajandaha. Dadka siyaasadda abla-ableeye ayaa qabaa in hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si dadban ugu meeriyey qodobo muhiim ah casuumaadda mucaaradka. Siyaasiyiinta qaar ayaa qabaa in hadalkiisu ay ka maqnaayeen tilmaamo cod ah oo muujinayo in shirka lagu martiqaadayo mucaaradka, taasi oo dhalisay su'aalo badan oo la xidhiidho jihada uu shirku qaban doono amaba uu aadi doono. Haddii aysan jirin caddayn rasmi ah oo ku saabsan cidda la casuumayo, waxaa laga yaabaa in gogashani ay noqoto mid aan lahayn saamayn wax ku ool ah, ayay ku doodayaan dadka falanqeeya siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Tani ayaa loo fahmi karaa xeelad uu madaxweynaha uu iskaga yaraynayo cadaadiska siyaasadeed ee saaran kana imaanaya gudaha iyo dibaddaba, iyadoo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya laga soo xiganayo inaysan jirin go'aan cad oo lagu martiqaadayo dhinacyada mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqdo mid si ula kac ah uga fogaaday martiqaad rasmi ah sababo dhowr ah, iyadoo oo lagu tilmaamay kuwaasi oo ay ka mid yihiin hubanti la'aanta ka qaybgalka Jubbaland iyo Puntland, diiradda oo la saarayo dagaalka argagixisada iyo qodobo kaleeto oo muhiim ah. Baaqa madaxweynaha ayaa waxaa siyaabo kala bedelan uga hadlay dad ay ka mid yihiin siyaasiyiin, falanqeeyayaasha siyaasadda iyo dad qoraayaala oo iyagu siyaabo kala bedelan uga faallooday waxna uga qoray hadalka ama baaqa madaxweynaha. Wasiirkii hore ee qorshaynta Cabdiraxmaan Caynta ayaa soo dhoweeyey gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud una fidiyey saamiliyada siyaasadda, balse waxa uu ku baaqay in laga baaqsado inay gogoshani noqoto mid lagu heshiisiinayo muwaadiniin Soomaaliyeed. Dadka qaar ayaa waxa ay ka cabsi qabaan in haddii gogoshan ay soo saari weydo natiijo ay ku noolaadaan shacabka Soomaaliyeed, iskana noqoto mid ay saamiliyada siyaasadda ku kala goostaan garabka iyo sararta sidii looga bartay, falcelinta iyo mahadhooyinka ka dhasho waxay shaki la'aan ka macaashi doona ayaa la yidhi khawaarijta Al-Shabaab iyo dalalka gobolka ee muddooyinkii dambe u malabsanayay dhammaystirka dhaawaca ka yaalla qarankii Soomaaliyeed. Haddaba isku soo wada duubo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqdo mid xilligan doonayo inuu wakhti ku kasbado halkii uu si toosa ugu dhawaaqi lahaa shir qaran oo cad. Waxa uu diiradda saaray sidii uu u heli lahaa taageero caalami ah oo ku aadan dagaalka ka dhanka argixisada, isagoo oo maareeyey arrimaha siyaasadda ee gudaha. Sida uu shirkan u qabsoomi doono iyo cidda lagu casuumay ayaa weli su'aal weyn ka taagan tahay, taasi oo laga yaabo inay go'aamiso jihada siyaasadeed ee dalka bilaha soo socda.
Saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ku dhex maray Raaskambooni ayaa maanta gaaray maamulka Galmudug, halkaasi oo dhowaan howlgallo ay ka bilaaban doonaan. Xamdaan Sheekh Axmed waryahayaga ayaa sii dhammaystiraya.
Khawaariijta waa in layska dhex saaro oo sida kansarka laysaga gooyo haddii la yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba waxaan isleenahay waxay u taagan yihiin inay muxuu haddii la yidhahdo iska cirib jaraan.
Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa taliyaha guutada 18aad ee ciidamada Gorgor Gaashaanle Xasan Ciraaqi u dirtay Galmudug si uu halkaasi uga bilaabo abaabul culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab.
Xasan Ciraaqi oo hadda ku sugan magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ayaa wada qorshe culus oo lagu dardargelinayo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in haatan Galmudug ay ka bilaabayaan howlgallo lagu baaxsanayo maleeshiyada khawaarijta ah si looga xoreeyo deegaanada ay ka haystaan gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ayaa sidoo kale fariin u diray siyaasiyiinta Soomaaliyeed isagoo ugu baaqay inay taageeraan dagaalka socda. Siyaasiyiinta hadday doonayaan inay dalka ka taliyaan waa inay dowladda ku taageeraan dagaalka adag ee lagula jiro kooxda nabadiidka ah, ayuu yidhi taliya Xasan Ciraaqi. Waxaa kale oo taliyuhu uu sii raaciyey, waxaa jira maamul goboleedyo runtii aan qayb ka ahayn dagaalka khawaarijta oo raba inay khawaarijtu guulaysato. Taana waan ognahay, wax la dhayalsan karo maahan. Ummadda Soomaaliyeed go'aan bay qaadatay, go'aankaasina waa socdaa, waana mid cadowga khawaarijta ah looga ciribtirayo guud ahaan dalka. Waxaa sidoo kale qorshahan qayb ka ah daraawiishta Galmudug iyo ciidamada deegaanka oo iyaguna abaabulka wax ka wada si looga hortago argagixisada. Dhinacyadan kala duwan ayaa sidoo kale kulamo gaargaar ah ka wada deegaanada ay ka mid yihiin Wisil, kuwaasoo looga hadlayo diyaargarowga howlgallada ka bilaabanaya halkaasi. Horey taliya Xasan Ciraaqi ayaa uga qayb qaatay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo ku sugnaa aagga degmada Aadan Yabaal, waxaana hadda loo sii wareejiyey deegaanada Galmudug oo laga bilaabayo howlgallo kale. Waxaa kaloo sarkaalkan lagu xasuustaa inuu hogaaminayay ciidamadii ay horay dowladda ugu daabushay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan aagga Raaskambooni, kuwaasoo dagaal la galay ciidamada uu hogaamiyey Axmed Madoobe, kadibna la soo jebiyey, taasoo keentay in qaar ka mid ah ciidanka Soomaaliyeed ay galaan dalka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay madaxda sare ee dalka oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waday qorshayaal lagu dardargelinayo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isaga oo tegey furimaha hore ee dagaalka ee Hirshabeelle. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa soo kordhisay adeegyo cusub oo faa'iido u leh ummadda Soomaaliyeed. Waryahayaga Xaajir Cabduqaadir ayaa sii dhammaystiraya.
Xilliyada ciidaha, shirkadaha isgaarsiinta ayaa muhiim u ah bulshada si ay iskula xiriiraan. Shirkadda Hormuud ayaa soo bandhigtay xirmo cusub oo la yidhaahdo Maamuus, taas oo loogu talagalay in macaamiishoodu si fudud ugu xirmaan. Xirmadan ayaa ka duwan xirmooyinkii hore maadaama ay isku dhafaysay adeegyada internetka iyo ku hadalka, taasoo sare u qaaday waxtarka iyo adeegsiga. Shacabka Muqdisho, gaar ahaan kuwa ku ciidayay beerta Banaadir, ayaan wax ka weydiinay adeega cusub ee Maamuus oo ay soo gudhisay shirkadda Hormuud, sida ay ugu faa'iidaysteen isla mar ahaantaana ay ugu qayb qaateen.
Bismillaah, mar kale run ahaantii sida aad ka warqabtaan, isgaarsiinta xilliyada meelaha mujtamaca ama dadku isku imaanayaan baahi weyn oo ka jirtay waxaa fududeeyey sida shirkadaha ay ugu horeyso Hormuud, oo run ahaantii adeega Maamuus oo run ahaantii dadku ay aad iyo aad u isticmaalayeen, aysan anteenadu marnaba kaa tegin, aysan dadkii maqalkeedii iyo aad u wanaagsanaa, misna ay dadku aad iyo aad ay ugu riyaaqeen. Waayadii hore dadku markay meel isugu yimaadaan waxaa dhici jirtay in anteenadii ama waxyaaba la waayo mararka qaar connectionka si uusan u xumaanin, laakiin iidan way ka duwan tahay idii hore. Waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda Hormuud.
Marka adeegan wuxuu ka koobnaa ku hadal iyo free iyo internet.
Adeegan Maamuus wuxuu ka koobnaa adeeg ku hadal ah, free internet, run ahaantii iyo adeegyo badan oo ayna halkan kusoo koobi karin, laakiin waan u riyaaqnaa. Aniga ahaanteyda waan isticmaalaa Maamuus, waana uga mahad celinaynaa shirkadda Hormuud.
Waa isticmaal
Adeega Maamuus ee Hormuud soo kordhisay horta aadaan usoo dhaweynaa, waana arkay ku hadal free ah iyo maxaa la dhihi jiray internet oo iswato.
internet.
Wallaahi ana horta aadaan u isticmaalaa, waana adeeg aad muhiim u ah oo internet oo xawaaro leh oo maanta wax walbo aa ugu baahan tahay xilli walba oona culeyskaa noqonaynin oo xilli walbana aa isticmaali kartid waaye. Aadaan usoo dhaweynaya inay adeegyo badan ay soo kordhiyaana aadaan u rajeynaya insha Allah, waana ku mahadsan yihiin.
Marka ku hadalka aad baad ula xiriirtay ehelkaaga
Haa, si fiican aadaan ula xiriiri ku hadalka iidan, aadaan ugu u isticmaalay. Ka horna waa isticmaali jiray oo si u soo saareen adeegyadan. Haddana maasha Allah waa ku xiranahay, aadaan ugu xiranahay, waana soo dhaweynaya inay adeegyo kale soo saaraan.
dhalinyar.
Wallaahi sawir aad u muhiimsan waxay u bixinaya because dhalinyaradii sanadkan waxa waaye dhalinyaro walba waa badi waa iska shaqo la'aan oo mid walba waxaa laga jaabka sida hore lama ahan. Horta dhalinyaradina waa u naxeen maasha Allah. Hormuud aadayna u fikiraysaa, waa dareemaya mar walba waxa waaye barnaamijyo cusub ay keenaysaa. Dhalinyaradana waa tan muhiimen u tahay inayna ka faa'iidaystaan.
Marka dadka ka faa'iidaystaan ka mid ahay barnaamijkaasi oo adeega Maamuus oo sanadkani Hormuud ay soo kordhisay. Maalintii kow inta oo ciidda ayaan ku shubtay, ilaa haddana muusan iga dhicin, ma fahamtay? Marka waa ayagana aad u bogaadinayna, ma mahadsan yihiin. Dadka badanaa inay ka dhow yihiin moodaa, maxaa yeelay fariimooyin u soo dhacaya, ma fahantay? Fariimooyin oo soo dhacaya oo adeega kuu sheegaya, barnaamij kuu sheegaya. Inta yar aan ku hadla aan qorin luqadda Soomaaliya unbay dhibaysaa, intaasna waa loo gudbiya, ayagana u sheegnaa insha Allah.
Adeegga Maamuus waa ka faa'iidaystay oo Hormuud ku hadalkii internetka waa ka faa'iidaystay. Haa, waa isticmaalahaa, waan hambalyeynaa, koley hambalyaan leeyahay.
Shirkadda Hormuud ayaa soo kordhisay adeega Maamuus oo dadweynaha loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Aniga ahaantay waa ka faa'iidaystay adeegaas, waa ku hadal internet, wax walba iskugu jiraan. Waan u mahadcelinayaa adeega shirkadda Hormuud oo noo keentay adeega Maamuus, waanu ka faa'iidaysanay, alxamdulilah.
Weli waxa aad daawanaysaan warka telefishinka RTN. Markana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu rajo ka qabo in mar saddexaad uu u tartamo jagada madaxtinimo ee dalkaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan ku kaftameynin inuu doonayo in mar saddexaad uu qabto xilka madaxtinimada dalka Maraykanka. Dastuurka Maraykanka waxa uu dhigayaa in qofna aanan la dooran karin wax ka badan laba jeer, laakiin qaar ka mid ah taageerayaasha Trump ayaa soo jeediyey in laga yaabo in arrintaasi dariiq ay u furan tahay islamarkaana wax laga bedeli karo. Trump oo waraysi siinayey mid ka mid ah majaladaha caalamka ayaa wax laga weydiiyey suurtagalnimada ah in mar saddexaad uu isku soo sharxo doorashada. Waxa uuna yidhi waxaa jira xeelada aan isticmaali karo haddii aan u baahdo in mar kale dalkan aan sii hogaamiyo. Ma kaftamayo, dad badan ayaa doonaya in taasi aan sameeyo, ayuu raaciyey. Laakiin asal ahaan waxa ay markaasi sheegaysaa in weli ay harsan tahay waddo dheer. Waad ogtihiin, ayuu yidhi, xilka aan hadda hayo in ay markaasi muhiim u tahay dhammaanba dowladda dalka Maraykanka. Trump oo 82 jir noqon doona dhammaadka xilligiisa, waxaa la weydiiyey haddii uu jeclaan lahaa inuu sii wato shaqada. Waxa uuna sheegay waan jeclaan lahaa inaan dalkan mar kale sii hogaamiyo. Tani ma aha markii ugu horeysay uu ka hadlo arrintan. Bishii Janaayo waxa uu sheegay islamarkaana taageerayaashiisa uu u sheegay inay noqon doonto sharafta ugu weyn ee noloshiisa in mar kale uu sii hogaamiyo dalkaasi. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sidee ayuu Trump mar kale ku hogaamin doonaa dowladda Maraykanka. Taageerayaasha Trump ayaa sheegaya inuu jiro daldaloolo dastuurka ah oo aan weligiisa lagu tijaabin maxkamad. Waxa ayna ku andacoonayaan in wax ka beddelka 22aad uu mamnuucayo keliya in qofka lagu doorto in ka badan laba xilli oo madaxtinimo ah, laakiin waxba kama sheegin habka markaasi loo dhaxlayo, waa sida ay iyagu sheegeene. Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey war wixii dal iyo dibadii naga soo gaaray. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo warka iyaga dambe intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.